Waa inay saldhig u tahay tiirarka horumarka ummadda, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo amnigaba. Iyadoo laga ambaqaadayo in diiwaangelinta madaniga ah ay gundhig u tahay marjiciyadda asaasiga ee muwaadinka laga bilaabo marka uu dhasho ilaa uu ka geeriyoodo, oo ay ku jirto warqadda dhalashada, kaarka aqoonsiga, shahaadada guurka, shahaadada furiinka, kaarka qoyska iyo shahaadada dhimashada. Waxaa jira oo suugaanta Soomaaliyeed ku jirta hees ereyadiisa uu lahaa Allah u naxariistay Abwaan Sulub Cumar Axmed, oo ay ku luqeeyeen Xasan Aadan Samatar iyo Allah u naxariista Xaliimo Khaliif Magool. Heestaas waxay leedahay: gabar yahay war xiise leh oo nacas xusuusnayn, xuubka aan ka qaadee, dowlad xora inaan nahay, dadkeennuba xisaabnayn oo xoolaheenniyo dadkeennuba xisaabnayn, xaq alliya madowba. Marka waxay leedahay maya, maya, maya. Wuxuu leeyahay xaddiga kow dadkeenna waa tirada guud. Intee xaas la koriyaa? Yaa xaas leh? Intee xoog shaqeeyaa leh? Dhallinyarada shaqaysaa waa imis? Intee xaraf tacliin dhigan? Imisaa waxbarataa loola jeedaa? Intee baa xanuun qaba? Yaa xanuunsanoo isbitaallada taga? Imisaa xabaal galay? Dadka dhintay sheegaysaa. Intee xayiya oo nool? Intii soo hartay. Intee xarun magaalaa? Magaalooyinka yaa degan? Intee baa miyiga xula? Imisaa miyiga degan? Ayaguna tirkoobka malay. Haddii aan xog loo hayn, sidee baa loo xanaanayn? Ayuu su-aal way dheer tahay. Kadibna xoolihii baa la gelayaa arrintaasi. Marka heestaasi waxay soo koobaysaaba yacni sida loogu baahan yahay tirakoobka iyo wax in la diiwaangeliyo iyo diiwaangelinta madaniga. Maanta inta badan dadyoga ku nool dalkeenna waxa ay dhashaan haddana ay dhintaan iyagoo aanan haba yaraatee gelin wax diiwaangelin rasmi ah, dowladdana aan u xisaabnayn, waana dhibaato aad qiyaasi kartaan intay leeg tahay. Haddaba nidaamka daddhigista ee ka shaqeeya meelaha qaar dalka oo aan isku xirnayn, dhacdooyinka muhiimka ah ee dadka aan lagu diiwaangelin isla markaana ay dhacaan, lagama filayo inuu ka jawaabo su-aalahaas. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya siyaasaddii ay ansixisay Agost 2021 oo aada haysatiin dhammaantiin waxa ay hagaysaa sidii dalkan looga dhaqangelin lahaa nidaam diiwaangelin ka jawaabi kara su-aalihii fanaaniintu isweydiiyeen. Sanad kadib markii la ansixiyey siyaasaddan, horumar fiican ayaa laga sameeyey hirgelinteeda. Koox howleedka farsamo ee siyaasaddu dhisaysana waxa uu qabtay shaqo badan oo ay ugu dambeysay kulankii dhacay bilowgii bishii Oktoobar ee loogu gogol xaarayey kulankii guddiga hagidda diiwaangelinta madaniga. Waa kulankan weyn oo heer wasiiro iyo agaasimayaasha guud. Guddiga hagidda diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah oo ka kooban dhammaan hoggaanka sare ee hay-adaha istaraatiijiga u ah hirgelinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah guddigaas Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Hay-adda Statistikada Qaranka, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Hay-adda Diiwaangelinta Aqoonsiga Dadweynaha, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir. Intuba hadda badankoodii way joogaan, qaarna way soo socdaan. Waana kulankii koowaad oo qabsooma iyo daneeyayaasha caalamiga ah ee taageera ee halkan isugu yimid. Waxaa maanta uu u fadhiyaa inuu arko wixii qabsoomay, tilmaamo meesha la aadayo, keenana dhaqaalihii loo baahnaa. Waxaa intaa dheer in sharciga gundhiga u noqon lahaa howlahan Uu marayo marxalad gebagaba ah, sidoo kalena la diyaariyey habraacyadii loo mari lahaa howlaha diiwaangelinta madaniga sida dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada oo waafaqsan siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga, iyo weliba sidii loo midayn lahaa noocyada caddaymaha, shahaadooyinka iyo foomamka xog ururinta. Waxaana aan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan howlahaasi lagu dhammaystiro. Hirgelinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah oo casri ah ayaa ka caawin doona dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed bixinta iyo helidda adeegyo hufan, nabad iyo xasilooni baahsan, dalka Soomaaliyana ula jaanqaadi lahaa dalalka kale ee daafaha caalamka. Sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan helno barnaamijkii dijitaalka ahaa ee hawshaan fududayn lahaa hirgelinteeda. Waxaana rajaynaynaa in hirgelinta nidaamka casriga ah lagu bilaabo ugu yaraan 30 degmo oo dalka ka mid ah oo tijaabo ay noqdaan, kadibna haddii tijaabadaas lagu guulaysto in horey looga socdo. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiga farsamada ee fulinta siyaasadda qaran dadaalkii ay muddada sanadka ah ku bixiyeen isku xidhka hay'adaha shaqadan ay khusayso iyo diyaarinta shuruucdii iyo qorshayaashii laga maarmaanka u ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna noo furay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.